Sidaas markii waxaa weeye ay u ducaysatay, waxaa la yidhi zawjkeedii Cimraan ahay waa dhintay baa layidhi, ayadoo xaamila ayuu dhintay baa layidhi. Markii ninkeedii uu dhintay ayadunay xaamilo aheed baa layidhi, ayay kabacdi dhashay. Markii ay dhashay wixii dhacay iyo wixii tiri baa Ilaahay noo sheegaya. Falamaa goortii ayuu dhah Ilaahay walacataa ay dejisay, ayadoo waxa weeye nadiiradii ay tahay jaariye ay tahay. Falamaa goortii walacadhaa ay dejisay waladadhaa jaariyatan weeye. Marka iyaduna waxay rajaynaysay inuu wiil noqdo. Id lam yakunaa layidhi markaasi yuxararu ila alghulmaan, maxaa yeela beytka Ilaahay ka adeegiisa xur uma noqon karo ilaa wiil mooyaane. Maxaa yeele gabar waxaa weeye masaajid kama khidmay karayso, oo waxa weeye waxyaabo badan ayaa ku imaanaya, cawrana way tahay, xawaadis badanna way ku imaan karaysaa, oo waxa weeye uma qumi karayso hawshaas weeye. Marka iyadoo Ilaahay cudur daaranaysa qaalad waxay tirow dha Ilaahay, waxay dhahday xannow dhahay ayadoo cudur daaranaysa, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anigu walactuhaa waan dejiyey tidhi, unsaa xaal ay tahay tii dhidig ayaan dejiyey. Innii anigu walactuhaa waan dejiyey tidhi nadiiradii, unsaa xaal ay tahay tii dhidig. Wallaahu allana aclamu ahlii ogsoon weeye bimaa kii walacad ay jisay. Jumladan waxaa weeye jumlo muctarida weeye oo min kalaamillahi tacaala laga tirinayaa. Marka markay dhahday rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anigu walactuhaa waan dejiyey unsaa iyadoo dhidig, ayaa qaala tacaala uu soo qadar Ilaahay wuxuu yidhi wallaahu alla aclamu allihii ogsoon weeye. Ambase wal xaal ayay sidaas dhahday, allaahu alla aclamu uu caalim ku yahay bimaa walacad waxay dejisay. Oo hadda markay alle u sheegayso waxaa Ilaahay na tusaalaynayaa oo iltifaatkan loo sameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii loo sheegay waxaan loo sheeginba caalim inuu ku yahay. Marka hadalkeedii waa kan. Marka jumlada muctaridada waxaa la yidhaah shay waxaa weeye meesha haddii laga bixiyo kalaamka isku xirkiisu ou toosayaa la yidhaah. Maxaa yeele qaalad waxay tidhi rabbi yaa rabbi rabbigayow, innii anigu walactuhaa waan dejiye unsaa iyadoo dhidig. Walayse dakaru waa kaa warkeeda saasuu isugu xihan yahay. Walayse dakaru kii labayna ma ahanay tidhi oo anigu aan dalbay kal unsaa mid dhidig mid la too'a weeye. Walayse dakaru dakarki ma ahanay tidhi kii labay kal unsaa mid dhidig mid la too'a weeye. Kal unsaa tu dhidig mid la too'a weeye. Allatii wahabtu weeye aan hibeeye weeye. Maxaa yeela wiilka waxaa loogu qasdahay ka wadaa liannahu yuqsadu lilkhidmati, wiilka khidmo ayaa loogu qasdaa oo masaajid uu ka shaqay karaa. Wahiya laa tasluxu lahaa weeye. Gabaruna uma suubata masaajid inay ka shaqayso, maxaa yeele waa lilucfihaa laceebtinimadeeda weeye, wa cawratihaa weeye, haddana cawro waaye, wamaa yactarihaa min alxayli wa naxwi, iyo waxyaabaha ku soo dirinaayo oo xayl iyo wixii lamida ah ayaa ka mancinaya inay markaasi masaajid ay ka shaqayso oo wiilka meesha uu qumaqumi kari mayso weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala sidaas ayay dhahday. Haddana waxay tidhi wa innii anigu samaytuhaa waxaan ku magacaabay tidhi Maryama, Maryamo ayaan ku magacaabay. Wa innii anigu samaytuhaa waan magacaabay tidhi, waxaa lagu cadfayaa walactuhaa weeye, unsa waan dejiyey ayadoo dhidig. Wa innii aniguna samaytuhaa waxaan ku magacaabay tidhi Maryamo, Maryamo ayaan ku magacaabay, oo magaca ayadaa saas ugu bixisaa layidhi. Marka hadda Maryamo macnaheeda luqadooda waxay ku eeday luqada suryaaniyada alcaabida weeye, khaadimata rabbi, midda waxaa weeye alla caabudo oo rabbiga u khidmaysa weeye. Marka Maryama markii lagu fasirayo culammadu leeyihiin ibnu Maryama caabidadii wiilkeedii saas weeye, oo Maryama ayaa ereygaas waxa weeye wuxuu noqonayaa luqadaas wuxuu ku noqonayaa alcaabida weeye. Samaytuhaa waan magacaabay, Maryamo ayaan ku magacaabay. Wa innii anigu ayay tiri uciiduhaa waan magan gelinayaa, bika adiga ayaan ku magan gelinayaa, wa duriyatihaa duriyadeedana ilaahu adaan ku magan gelinayaa, min ashaydaani shaydaanka ayaan kaa magan gelinayaa, alrajiimi almarjuumi oo la dheereeyey. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u bariday in markaasi shaydaan alla uu ka ilaaliyo oo Ilaahay xisni oo xasiina alla uu geliyo weeye. Marka waxay tidhi wa innii anigu uciiduhaa waan magan gelinayaa, bika adiga ayaan ku magan gelinayaa, wa duriyatihaa duriyadeedana ilaahu adaan ku magan gelinaya ay dhali doonto, min ashaydaani shaydaanka ayaan kaa magan gelinayaa, alrajiimi almarjuumi oo la dheereeyey. Maxaa yeele xadiisaa waxaa ku soo xadiis soo aroorayaa wuxuu ahay maa min mawluudin yuuladu ilaa masahu shaydaanu xiina yuuladu fayastahilu saarikhan ilaa Maryama wa ibnahaa, rawaahu shaykhaan weeye ow rawaahu lbukhaariy wa Muslim weeye. Xadiis nabigeenna calayhi salaatu salaam saxiixaynku uu dhigaay ay dhigaayaan ayaa wuxuu ahay baa layidhi mid la dhala ma jirow dhahay nabiga calayhi salaatu salaam oo la dhalo ilaa shaydaanaa taabta marka la dhalaayo.
Markaas ayaa waxaa weeye qaylinaa isagoo sawdaynaaya ilaa Maryamo iyo wiilkeeda oo Nebiyullaahi Ciisa mooyaane. Xadiiskaas marka waxaa weriyey Bukhaari iyo Muslim ayaa weriyey, oo ducadii markaas Ilaahay ay ka bariday ayaa waxa weeye saas loogaga aqbalay aa leeyihi. Marka shaydaanaa taabanayaan oo hadda laga soo isnooday Maryamo iyo markaasi waxaa weeye wiilkeeda, ambiyaduna waa sidee haa la yidhi. Marka hadda daahirka xadiiska markii la fiiriyo, xataa ambiyada markay dhalanayaan inuu shaydaanku taabana ayaa maaragtay ayaa xadiiska daahirkiisa ayaa ku cad baa layidhi. Haddii la yidhaha masalanba ambiyadu macsuumiin weeye, shaydaan waa laga dhowray, shaydaanna jid kuma laha, xadiiskaana waa sidaana waa sidee arrinta haddii la yidhaahdo, waxaa lagu jawaabahaa la yidhi horta ambiyadu macsuumiin weeyaa layidhi. Waxayse macsuum ka yihiin shaydaanka waswaaskiisa iyo baadiyeyntiisa, laakiin naqsashadiisa, naqsadan oo taabashada oo gujinaayo, waxaa la yidhi kama ahan baa layidhi, kama dhowrsanaa layidhi, ilaa hadda intaas la sheega maahine. Marka taasna waxaa weeye cismadooda inay macsuumiin yihiin wax ceebaynaya oo lagu duraaya ma ahan ba layidhi. Haddii la yidhaha masalanba mawduuca aayaddan wuxuu ahay dacwada maaragtay Ummu Maryama waxay aheedaa layidhi bacda wadcihaa weye, markay dejise kabacdi oy markaasi magacawday. Ee hadda waxa weeye maxay u anfacaysaa naqsu shaydaan weeye, ilaa markay dhashay kabacdi hadalkan dhashay ay dhahday weye, oo wiilkeeda keliyahay anfacaysaa, ayadana waxaa weeye waxba uma xasilin. Waa sidee xadiiskan iyo isna isdabaqi maayaane? Haddii la dhaha waxaa leeyahay xifdigoodaa naqsu shaydaan maaragtay laga xifdiyo kaana waaqican marka hore mid dhacayuu ahay baa layidhi. Yayba xanna waxaa weeye ayadu yayba baryinaa layidhi, ee waxa weeye wax waaqicoo dhacay oo Ilaahay hore u qadira waa leeyahay. Marka waxaa la leeyahay ayada ducadeeda ayaa waxay dabaqday wixii Alla horay uu u doono weeye. Saasaa markaasaa lagu fasirayaa xadiiska iyo aayaddan la isugu geeyahaa layidhi. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala fataqabalahaa waa ka aqbalay Maryamo, rabbuhaa rabbigeedu waa ka aqbalay. Fataqabalahaa waa ka aqbalow dha Ilaahay, radiya bihaa khaadimatan libeyt ilmaqdes weeye. Ilaahay waxau uga raali noqday gabadhaasu inay khaadimad ay u noqotay Baytulmaqdis. Ilaahayna waxau ka khalisaa laga wadaa ee waxyaabaha carruurta ee wasaqdooda iyo haweenka ayaa maaragtay laga dhowraa layidhi. Fataqabalahaa Ilaahay waa ka aqbalow dha Ilaahay Maryamo, rabbuhaa rabbigeedi waa ka aqbalay. Qabila Maryam weeye min ummihaa, Maryamo waxaa weeye hooyadeed Ilaahay yaa ka aqbalay. Biqabuulin aqbal ayuu Alla ka aqbalay, qabuulkaasoo xasanin oo wanaagsan. Biqabuulin xasanin weeye, qabuul oo wanaagsan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay. Wa ambatahaa Alla waa koriyey nabaatan korin xasanan oo wanaagsanow dha Ilaahay. Wa ambatahaa ayuu dha Ilaahay, Alla waa koriyey Maryamo nabaatan korin xasanan oo wanaagsan. Waxaa laga wadaa ansha ahaa weeye, waxaa Ilaahay ku koriyey markaasi maaragtay bikhalqin xasan weeye, aw bikhuluqin xasanin weye, ama dabeeco wanaagsan, laakiin abuur wanaagsanaa loola jeedaa. Oo waxay ahayd baa la yidhi waxaa weeye maalintii waxay koraysaa halkii maalin, waxa weeye inta markaasi ou koro canuga ou koro sanadka ou koro weeye. Hooyadeed markaasi waxaa weeye markii sidaas ay Ilaahay u bariday ayaa waxaa la yidhi gabadhii way soo qaadaa layidhi. Waxay ula timid baa layidhi caalimiintii oo maaragtay yaa joogay Baytulmaqdis oo sadanada ka ahay Baytulmaqdis. Markaasay waxay dhahday baa layidhi duunakum haadihi nadiiray tiriyaa layidhi, gabadhaan maaragtay aan ku nadray iga qabsaday ay tiriyaa layidhi. Markaasay u tartameen baa layidhi. Maxaa yeele waxay ugu tartameen imaamkoodii gabadhiisay ahayd. Nebi Zakariya oo waktigaas joogaa waxau dhahay habaryarteedna qabay, anigaa ku xaqnimo badan, maxaa yeele habaryarteed ah aniga ila joogta. Markaasaa raggii kale oo culummada ahayna waxay yidhaahdeen mayay yidhaahdeen, sadanadii kaleo Baytulmaqdis may yidhaahdeen. Horta waa inaan u qurcaysana yidhahdeen, qurca inaad nooga hesho mooyaane si kalentood mayay yidhaahdeen. Marka waxaa la yidhi way tageen baa la yidhi, ayagoo markaasi 29 ruuxa webiga maaragtay Urdunay tageen baa la yidhi, qalimyaashoodiiyay tuurteenaa layidhi, aqlaam lagu dhigi jiraa layidhi, towreed lagu dhigi jiray ayay ku tuureen webigiyaa layidhi. Ayadoo markaasi la yidhi qofkii qalamkiisu meesha uu ka dhaqaaqi waayo oo biyaha korkooda uu iska saaraado una hore u soconin, ninkaas ayaa kafaalo qaadaya. Marka waxaa weeye nin walba qalimkii ou haayay ayuu webiga ku tuuray baa layidhi. Waxaa meeshiisii ka dhaqaaqi waayaa layidhi oo halkiisa ku sugnaaday qalamkii Zakariya layidhi. Zakariya ayaa markaasaa kafaalayadii qaadaa layidhi. Markaasuu waxau u dhisay baa layidhi qowlad ayuu ugaga dhisaa masjidka dhexdiisa Oo jaranjaro lagu koraayo, cidaan isaga ahayna aysan koraynin. Marka waxaa la yidhi waa u imaan jiray baa la yidhi, oo waxay cunayso iyo waxay cabayso ayuu u keeni jiray, iyo waxa ay ku subkanayso ayuu u keeni jiraa layidhi. Markaasuu wuxuu ka heli jiraa agteeda faakihada, waxaa weeye ee faakihata sayf weeye, ee maaragtay xagayga ee maaragtay faakihadiisa ayuu ka ag heli jiraa la yidhi fi shitaa'i weeye. Waxaan dhihi lahay jiilaalka maaragtay faakihada la helo ayuu xagayga ka ag heli jiraa layidhi. Midda waxaa weeye xagaaga la helane jiilaalka ayuu ka ag heli jiraa layidhi. Sida hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa kafalahaa waxaa kafaalo qaadow dha Ilaahay Zakariyaau ama Zakariyaa, Zakariya ayaa kafaalo qaaday. Wa kafalahaa waxaa kafaalo qaadow dha Ilaahay Zakariya, Zakariya ayaa kafaalo qaaday. Kulamaa in dhammood dakhala u galo calayhaa korkeeda Zakariya, Zakariyow dha Ilaahay, almixraaba, mixraabka u galo, qowladda ay ku jirto weeye, wajadahaa wuxuu ka helaayay cindahaa agteeda risqa, risqiyow dha Ilaahay, risqi ayuu ka helaayey, risqi meel laga keena aan la ogeyn. Qaala wuxuu yidhi markaas Nebi Zakariye: yaa Maryamu, Maryamoy, annee xaggee buu laki kaaga ahada haadaa midkaan oo risqiga? Qaalad waxay tidhi ayadoo yar: huwa midkaanu min cindillaahi, ila agtiisa u iga ahaaday, Ilaahay yaa jannada iiga keenay. In Allaha allana yarsuqu waa arsuqayaa man yashaau ruuxa uu doonay bikayri xisaabin, xisaab la'aantiisa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala Nebi Zakariya kafaalo qaaday. Mar allaala markau u soo galaa la yidhi oo qowladeeda u soo galo, wuxuu ka ag helaayey wajada cindaha agteeda wuxuu ka helaayey risqan, risqiyow dha Ilaahay. Markaasuu qaala wuxuu dhahayey: yaa Maryamu, Maryamoy, annay xaggee buu laki kaaga ahaaday haadaa midkaanu? Qaalad waxay tidhi iyadoo yar: huwa kanu min cindillaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday, Ilaahay yaa jannada iiga keenay. In Allaha allana yarsuqu waa arsuqayaa man yashaahu ruuxa uu doona bigayri xisaabin, xisaab la'aantiisa, saasay tidhi. Marka taas waxaa laga qaadanayaa karaamada Ilaahay subxaana wa tacaala Maryamo uu karaameeyey. Maryama hadda nabi ma ahayn, rasuulna ma ahayn, laakiin waxay ka mid aheeday Ilaahay owliyadiisa abraartaa ayay ka mid aheeday. Marka waxaa weeye sidaas ayaa lagu karaameeyey. Waxyaabahaasna marka waxaa la leeyahay waa karaamo, maxaa yeele qofka waxaa dhici karta Ilaahay sida u karaamaynaayo risqi oo markaasi bilaa sababa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u keeno. Marka taas waxay ka mid tahay karaamada waxaa weeye Ilaahay owliyadiisa uu ku karaameeyo ayaa daliil loogaga dhigtaa. Maxaa yeele nas cad ayay ku caddahay in Ilaahay subxaana wa tacaala Maryamo uu karaameeyey oo risqi markaasi waxaa weeye bilaa xisaaba in Ilaahay xaggiisa looga keenay, taas ayaa markaasa ay ku caddahay weye. Maxaa yeele sidaas markuu u weydiiyo Ilaahay yaa ii keena ayay tidhi, jannada ayuuna looga keenay sida la sheegay, siday shuraaxda kutubtu dhigayaanba meelo badan oo aasaara ku soo aroortay. Haddana waxay tidhi Alla waa arsuqayaa qofkau doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaab la'aantiisa ayuu arsuqayaa. In Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaabay tidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaab la'aantiisa ayuu arsuqayaa, risqi aan laysu raacanaynin. Marka waxa weeye saas ayaa markaasa waxaa weeye ayaa la leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu u karaameeyey Maryamo. Karaamaduna markaasi daliilkeedu sidaas ayuu ku cad yahay. Marka waxaa weeye casharkeenni intaas ayuu ku eg yahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.
Casharkeenna aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.